Boolisku halkuu horta qaranka kaga jira, se amniga halkuu kaga jira? Labaad, boolisku siduu ula shaqeeyaa ummaddiisa, dhaliilaha ka timaada sida wanaagsana ula shaqeeya labadaba.
Bilays lagama maarmo bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeena weeyaan. Nabadda waa kabila ee bulsha ay ku noosho balada ma qabashay.
Sooyaalka nabadda iyo hanaanka ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Hayaankii guulaystay iyo taariikhda qarsoon maxaynu ka ogaan karnaa?
Waxaa meeshaa ku jirta taariikh aynaan aada ugu fiirsan. Ciidamada qaranka Somaliland, hadday yihiin militariga iyo booliiskaba, waxay dhisan yihiin in ka badan 100 sannadood labaduba.
Tusaalaha nabadda iyo saaxiibka dadweynaha.
Boolisku waxa weeyaan waa tiirka nabadda ee qaranka, waa halbowlaha weyn ee nabadda. Cadowgu mar buu kusoo weerari karaa, laakiin gudaha ciidanka boolisku 24-ka saac waa on duty, wuu shaqaynaya, waxaasuu qabanaya, sharcigii buu socodsiinaya, tuuggii iyo burcadii buu qabanaya, dhibaatooyinkii kaleu ka hortegaya, fuliimihii buu samaynaya, noocay doonto ha ahaato, qofkii qof dile ha ahaato, qofkii dad boobe ha ahaato. Waa kala ilaaliyaha dadka een cidda xun ka ilaalisa dadka inta wanaagsan ee faraha badan. Markaa doorka uu ku leeyahay nabadda boolisku waa doorka ugu weyn amniga gudaha ayuu boolisku qaata. Haddaanu boolis jirin, nin odaya ayaa berigii qaxoontigii 1988 waxaynu qaxaynaa tuulo halkaas hawdkaas, masuul boolis ma joogaa? Odaydii reer magaalo weligii magaalada jooga saa la yidhi, maya, wayana kala celinaya buuri, halkan ha liigu dilay, waan iska joogaya. Marka waa wax qofka nolosha bini'aadmiga ku lamaan weeye boolisku. Boolisku dayr weyn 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 oo ku wareegsan qaranka weeyaan.
Ciidanka booliisku waa ciidan aada u qiimo badan, waana ciidanka dalka gudihiisoo dhan nabadgelyadiisa lagu seexdo, waxaana weeyaan lagu tilmaami karaa wehelka shacabka.
Markii Ingiriiska ay heshiiska wada galeen odayaashii iyo madax dhaqameedkii ayaa waxa uu sameeyey Somaliland Protectorate. Xilligaasi waxaa keliya ee khalkhalka nabadgelyo ka dhalin jiray geyiga Somaliland ayaa ahaa geelah oo la kala dhici jiray. Iyadoo oo taasi laga duulayo ayaa waxa uu sameeyey waddanka Ingiriisku ciidan qaabka booliska u shaqeeya, kuwaasi oo ka howlgelayay geyiga Somaliland iyo gobollada kala duwan si ay nabadgelyada iyo xasiloonida u sugaan.
Ciidanka booliiska ee Somaliland waxaa la aasaasay 1906-dii. Ciidan booliisaa joogay magaalooyinka xeebaha sida Berberiya, Saylac iyo xeebaha oo dhan, Bulaxaar, May, Xiis, Karin. Ciidan booliisa oo tiradoodu dhan tahay 52 fardoonaya iyo 260 boliis caadi ah. Ciidankaasi 1912-kiina waxaa la asaasay ciidan boliisa oo rakubley oo awr ku hawlgala, laakiin iyagu may raagin ee ciidankaa boliiska waxaa la baabiyey boliiska rakubleyda ahaa 1914-kii. Waxaana markaa la asaasay ciidan rakubley oo xoog ah oo militariga ah oo ilaa 44-kii jiray. Ciidanka boliisku 20-kii sanadood daraawiish dagaalamaysay may kordhin, waa hoosna waa u dhaceen. 1920-kii ciidanka booliiska wuxuu ahaa 1000 nin oo boliis ah oo dalka oo dhan, gobolladoo dhan gaara. Calaamadiisii oo ahaa gorilka iyo sharcigiisii iyo xeer ku dhisan yahay maanta ee uu ku shaqeeyana waa ka maanta uu ku shaqeeya. Militariguna intaa leeg buu leeyahay. Marka waxaad moodaa halkaa inay taariikh dhan aasmayso oo ciidamadu soo taxan yihiin.
Ciidamada booliska ee Somaliland waa kuwii ugu horreeyey ee la aasaaso, waxaana xilligaasi aasaastay dowladdii Ingiriiska ee Somaliland gumaysan jirtay.
Somaliland boliiskoodu wuxuu ahaa horta Somaliland ciidan loo sameeyey kii ugu horreeyey. Marka in yaroo xeebta laga bilaabay buu ahaa.
Dabeedna markii dambe 550 baa la gaadhsiiyey. Waa kii Dabageri ka gebiyey ilaa 500 beriiska iyo 50 buuxa Dabageri gabayga ku darayey. Marka markii hore boliisku xeebahu bay ilaalin jireen. Markii dambe waa lasii kordhiyey horumarkoodii iyo waxoodii. Ilaa 1950gii, 50kii may jirin maxkamado iyo xeraaliye iyo waxaasu may jirine. Ninka dhiisiga unbaa biliisku u geyn jiray maxaabiisto, maxkamadda toos u geyn jiray. 50gaa dabeedna qawaaniinta iyo loo sameeyey xeraalinta iyo police disciplinkii iyo wixii o dhan loo habeeyey. Waxay tis qaadeen wixii 50gii ka dambeeyey. Dabadeed dee marba heer bay soo gaadhayeen. Intii Ingiriiskii saraakiil badan baa ayay yeesheen. Wixii 56kii ka dambeeyey ayaa saraakiisha lagu bilaabay iyaga, oo nin la odhan jiray Maxamed Halac iyo Jaamac Cali Qoorsheel iyo Jaamac Maxamed Qaalib iyo Cabdidhibo iyo raggaa ayaa raggii ugu horreeyey ahaa saraakiisha ahaa. Markii 60kii calanka la qaatayna way badnaayeen saraakiishu, mabay jirin saraakiil kale oo markaa jeelka mooyaane oo Ismaaciil Axmed ahaa mooyaane, saraakiil kale markaa may jirin. Markaa biliisku horta halkaasu kasoo hanan qaaday. Training fiican baa la siin jiray. Daraawiishta 56dii baa la bilaabay. Iyaga waxaa loogu talagalay dhibaatooyinkan miyiga iyo qabaa'ilkan isdile iyo inay noqdaan ciidan deg deg oo markiiba soo qaban kara. Hawl wanaagsan bay ka qaban jireen oo aada iyo aada xintii loogu najaxay weliba. Kada ilaa maanta magacoodii sii yaalee RRU-ga kani marba dee magaca isa soo bedelaya, marba noqonaya. Biliisku horta halkaasuu kasoo asaasmay.
Ciidanka boolisku xataa waxa uu ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka, isagoo taageero siinaya dowladdii Ingiriiska ee dhulka Somaliland xilligaasi ka talin jirtay.
Ciidamadii Kaamilka horka markii ay ahayd 42kiibaa annaga nala qoray. Halkaa waxaa nagu cayaarsiiyey garoonkan iminka loo yaqaano Masallaha ayaa waxaa nagu cayaarsiin jiray Kaamilka horkiibaa annaga nagu cayaarsiin jiray iyo niman Ingiriisa. Halkaa waxaanu kala kulannay tab wanaagsan oyna bareen, tab gooniyahoyna bareen. Lix batalyan baa la qoray, Somaliland laga qoray. Laba batalyan oo first battalion iyo second battalion la yidhaahdo ayaa si gooniya wax naloogu baray. Labadaa batalyan 1550 bay ahaayeen. 50ku wuxuu isbiibar iyo kuug iyo boy ayay ahaayeen. Dabeed labadaydaa 3000 iyo dheeraadkaa ayaa markaa si gooniya naloo tababaray. Markii nala tababaray waxaa nala geeyey Kenya ayaa nala geeyey, magaalada badda ah ee la yidhaahdo Bambaasa ayaa nala geeyey. Waxaa naloogu geeyey nimo fara badan, wax barta baa la yidhi. Halkaasaa aad wax naloogu soo baray oo si gooni ah. Labadaa batalyan baanu halkaa ku tagnay. Intaa ka bacdi markii aanu tababaranay halkaasaanu dabeedna ku tagnay dagaalkii Barba ayaa nala geeyey. Divisionkayagii division leeg baa la eriyey oo lasoo jaray. Nin ugu dagaal xun dadka weeyaan, sida ay sideenu muusanaabaa tolaadee oo kala yidhaahdaa. Haa, marka ay wax jabiyaan Jabaanku, haa, waa nin dhexo adiga intay ku wada leegyihiin kaa ballaadhan oo dhexdhexaad miidhana. Kolkii halkaana la geeyey ayuu yidhi labadaa batalyan ee Soomaalida ah ee Somalilaana ayuunbaan geynayaa dagaalka haddaan ahay kornaylkii. Haa, waa nalaga bedelay kii Ingiriiska, dharkii Ingiriiska, qorigii Ingiriiska oo afdiile la odhan jiray. Waxaa nala siiyey dhar Maraykan. Maraykan baa naloo ayaa markaa gacanta nagu qabtay. Jarankii Maraykanku yidhi anigu intaasumbaa kaxaysanaya.
Boolisku waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, public order. Boolisku isagaa ilaalinaya kala dambeynta waddanka gudihiisa. Haddii public orderku lumo oo xasiloonidu lumaysana, boolisku wuxuu waajibkiisu yahay inuu ka hortago dhimasho iyo dhaawac wixii doonaaba tallaabadii doontaaba ha ka timaadee, si aanay kala dambeyntu iyo xasiloonidu aanay u lumin.
Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa habeen iyo maalinba heegan u ah sidii ay shacabku ugu seexan lahaayeen nabadgelyo.
Booliisku waa kan marka ugu horeeya hortaagan dhibaatooyinka dhaca oo dhan, hadday tahay dilka, hadday tahay tuugada, hadday tahay mukhadaraadka, waxa laala wixii umal khabaas la yidhaahdo, cidda u qaybsan ee Ilaahay u fududeeyey ee wax ka qabataa waa booliiska.
Biliiskuna de wuxuu aasaasmaa waa nabadgelyada. Waddan aan biliis lahaynna waddan dee ma noqdo. Qawaaniintii marka la sameeyo dee wixii fulin lahaa bay u baahan tahay. Iyagu biliisku qawaaniinta ma sameeyaane, way fuliyaan. Qawaaniinta baarlamankaa soo sameeya iyo dee hay-ado loogu talagalay, laakiin biliisku waa fulinta, ciidanka koowaad ee fulinta shuruucda iyo qawaaniinta ummadda. Waa halka ay waa lafdhabartii weeye. Haddii taa la waayo dee lama kala soconayo. Waxaa Yurub arkaysa dowlada horumaray haddaanay boliis lahayn maalin ma dhismi karaan.
Ciidanka biliisku nabadda ama magaalo ha noqote ama miyiga ha noqotee si aada iyo aada buu nabadgelyada uga shaqayn jiray, haddana uga shaqeeya. Waxaan soo gaadhay anigu waktigaa markaan bileyska soo galay, iyada oo ninka ashkatoonaya uu jariilad qaado oo intuu jariiladda ka qaado uu hor dhigo ninkuu ka ashkatoonayay oo ninkii soo raaco, oo ama ay haddii saldhigga ay laga dacweeyena uu saldhigga la tago, haddii maxkamadda laga dacweeyena uu maxkamadda la tago. Laakiinse iminka de wuxuuba gaaray inuu Facebook, ilaa Facebook buu maraya, inuu qofkii wax ka sheega ama wax beena ka sheega in la soo qabto. Hadduu Ceerigaabo ka hadlayo, hadduu Laascaanood ka soo hadlo, hadduu Boorama ka hadlo, hadduu iyo Hargeysa ka hadlayo, hadduu Berbere ka hadlayo, halkaa in laga soo qabto qofkii akhlaaq xumo samaynaya.
Nabadgelyadu waa tiirka koowaad ee qaran ku dhismo. Waddan aan nabadgelyi jirin xorriyadi ma jirto, nabadgelyana ma jirto, wax kale oo horumarna kama jiri karo. Marka horumarkoo dhamme wuxuu ka bilowdaa nabadda iyo wanaaggu. Marka kaalin muhima ayay ka soo qaateen horumarkii iyo dejintii iyo dowladnimada Somaliland ee maanta lagu naaloonayo.
Nabadgelyada oo ka mid a nimcooyinka Ilaahay bixiyo ayaa Somalilan waxaa horseed u ahaa ciidanka booliska. Iyagoo taasi naftooda u huraya ayaa waxay la kulmeen dhacdooyin iyo howlgallo adag, kuwaasi oo ay ku sugayaan nabadgelyada dalka.
Kufsi baa dhacay, kufsi ayaa dhacay. Kufsiga gabadhii dhowr inan baa qabsatay halkaa, waxay gol janna ahayd, dhowr inan bay ahaayeen. Gabadhii markiiba indhaha laga xidhay, meel gebi hoostii ayay la galeen, afkiina waxaa kaga xidheen, muxuu ahaa, waxaa kaga xidheen maraa laga xidhay, indhihiina waa laga xidhay gabadhii. Raggii markaa gabadhii way faraxumeeyeen. Laba nin iyay marka calaamado u samaysay. Nin halkaa bariiskaas ya ayay kala heshay gacanteeda ciddidii, ninna gacantii ay saa tiri wejiga iyagoo iyo malaynaysa wejigii bay xagsay. Waa la baaray, waa la baaray. Nimankii markii booliskii soo qabtay waxaa la sameeyey, haddaan dad ku dhex daro ma garanaysaa baa layidhi, baaritaan oo ma ka dhex garanaysaa may, laakiin labada ninba calaamadaha noocaasa ka eega, calaamadahaas ka eega. Labadii calaamadoodba nimankii oo dhowr ahaa labadiiba calaamadii baa laga helay. Sidii baa lagu qabtay nimankii, iyagoo markii dambe maxkamadda la geeyey way qorteen.
Wallaahi dhinaca nabadgelyada haddaan kaaga warramo, matalan haddaan kugu soo qaado qodob qodob, sarkaalkii lagu dilay gobolka Saaxil, Cabdirasaaq, oo aan 3 habeen iyo 3 maalmood lugeynayay xeebta oo ay arbiciinku ka dhacayo xagaa kulula, oo ay noqotay inaan heer ciidanka caagadaha jawaanna ugu tolo si ay u kabadaan markuu cunu engego, oo aan 3 habeen iyo 3 maalmood ku lugeynaya, akhirka inaanu kusoo guuleysanay ciddii dhibta geysatay aanu soo qabanno. Waxaa igu daraa anigoo saldhiggaa Daluudha ka ah taliyo saldhig ayaa 8dii subaxnimo waxay la soo istaagay gaari qaleen gooya oo intay meesha lagu yidhaha Dowcad, Dowgacad, Burcad u gashay, ay dadkiina kulaysay kuna baadhatay, taasoo ay dad kaga soo saartay labadaa indhood bay xabada kaga dhaceen, ay dadku ku indhabeeleen. Halkaana saddex nin baa sameynayey oon la aqoonsan. Adigu raad goobkii waan aqoonsaday, waxay noqoto aan aqoon biliis aan u leeyahay iyo aqoon ciidan iyo mid waayo aragnimoba, waxaanay noqdeen niman la gartay. Kolkii dambe waxay noqotay 2 maalmood iyo 2 habeen inaan Dowga Cad ilaa Boocle ilaa Dacarbudhuq ilaa Hargeysa u kala lugeeyo, because may jirin mobilna caawiya iyo gaarina caawiya iyo waxaanu ka howlgallo. Gaadhigiina aanu kaxaysana aan Hargeysa kaga baxnayna, gaari noo mari waayey jidka ayuu noqday. Kolkaa waxay noqotay anigoo wata 16 nin oo ciidana inaan afarna kaga tago, 12na aan kaxaysto, si aan u lugeysiinayay aan u wadaanu 2 habeen, 3 habeen iyo 3 maalmood aanu u soconnay. Waxaan Dacarbudhuq kalkaa kaga baxay, Buucle aanu maray, Dacarbudhuq aanu tagnay, lug aanu kaga soo baxnay. Subaxdii dambe Kilalka, xaafaddaa Sheekh Nuur la yidhaha, Kilalka lagu magacaabo, ayuun baanu 6dii subaxnimo maqaaxi ka wada shaahaynay, iyagoo markaa soo galay iyo anagoo markaa soo galnay. Dee taasna ciqaabtii sharci ay lahaayeen baa la marsiiyey, ya dhibtii ay geysteen iyo baadhashadii iyo waxoodii, iyagoo lacagtii falangaadka hayda Jabuuti dadka ka baadheen sitoo ku shaahaynaya ayuu nasiibka Ilaahay nala kulmiyey. Dee kolkaa mid walba in waayo aragnimo noogu filan ka qaadanay. Hadday tinta argagixisada, 2 sannadood iyo 8 bilood baanu maxkamadda dheyray taagnay, oonu maalin walba imanaynay maxkamadda oo aanu geynaynay raggii dilay dadkii ajaanabka ahaa ee waddanka ka shaqaynayay. Kolkaas howlgalladaas dee taasna waxay ahayd mid Ilaahay nagu guuleeyey oonu Ilaahay mahad ugu mahadnaqayno oon alxamdulilah leenay. Dadkuna ay nala shaqaynayeen, oo haddaan dadku nala shaqaynayna ma waxba maanaan qaban kareen. Dee argagixisana maanaan qabaneen, khamrina maanaan qabaneen, xashiishadna maanaan qabaneen. Dadka fidmowalayaasha ah ee waddanka dhex qaadayana dadku hadday noo sheegahayn maanaan qaban, noo suurta gashay aanu qabano.
Habeenada ka mid ah ayaan heeganka ahaa. Anoo heeganka ah iyaa waxa dhacday, iyaa laygu yiri alka Xasan Rakuub agteeda nin baa lagu dilay, nin baa jiifa. Ninkii baan anu yaan soo anuu meesha ka soo qaadnay. Ninka toorri xun baa ku taalla. Ninkii saldhigga waxaan keenay isbitaalka guud, rifeertadii maxaan soo rifeertana soo jiray, isbitaalkii guud baan keenay. Anigoo magaranaysa hawlihii ku jiro meesha ku maqan ayaa waxaa noogu yimid ninkii falka geystay ee ninka dhaawaca u geystay oo rifeerto soo goostay oo madaxiyo timii soo yara maydhay, rabadan bayda suxuursita, ayaa isagii rifeerto soo goostay. Anigu markii ma garanaysaa isbitaalka soo dhignay outpatientka, ninkii ma garanaysaa dee dhaawaca ahaa waxaan weydiiyey, walaalkee laga dee waan ogaa meeshii lagu dilay, adigu wax ma u geysataan? Wuxuu yihi alkaa dhafoorkoo dhinaca bidix, xaggaa dhinaca bidixda iyaan burka ka dhuftay. Ninkaasi alkii ha ii tilmaamay, Allah naxariisto, ninkii wuu dhintay, authority kurta ii tilmaamay, dhaawacii wuu kaga yaala. Ninkii waan arkay, waanu qabanay ninkii. Waxaa iskugu kay beegmay halka ninka nabarku kaga yaalo iyo ninkaa marxuumka ahaa ee dhintay markaa wuu noolaaye. Wixii ha ii sheegay waan dhaqaaqayoo ninkii inta dabada ka kaxeeyey baa ninkii hor joojay oo markaa aan dhiman. Bal ninkan eeg baan ku bal warrano. Intuu saa ogay ninkaasi waa ninkani waa ninkii falka ii geystay. Taa iyada goobjoog baan ku ahaa.
Halkana waxay ku dhacay halkaa kiis niman laysoo xidhxidhay inaan idhaa maxkamadda geysido, lug baan ku geeyey. Waxaa jiray markaa saddex baabuuroo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa malaayna siisay oo halkaa habeenkii roondo lagu galo.
Halkanaan ka lugeeyey, halkan aan haystay taliskan, halkii xaruntu ahaydoo halkanaan ka lugeeyey. Waxaan isay saddexdii baabuur bal inaad soo hesho. Saddexdii iyagoo maqan oo hawlihii aya ku maqan baan tegey, haddana halkii baan dib uga soo lugeeyey. Halkanaan nimankii ka kaxeeyey ii xidhnaayoo aan maxkamaddan ku geeyey.
Ammaanka iyo xasiloonida bulshada ayaa diinteenna ku jira rukumada ugu waaweyn, waxaana ka hadlaya Sheekh Maxamed Cumar Dirir.
Saynu ogsoonnay, nabadgelyadu aada iyo aad bay muhiim u tahay, oo ummaddu inay nabad hesho salka ka fadhido waa arrin waajiba. Hadday nabadgelyadu xumaatana, dadka sharwadayaasha awoodda yeelanaya, dal iyo dadbana waa fasahaadaya, waa xumaanaya. Ilaahayna wuxu uhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulku waa wanaagsan yahay, Ilaahay ha ka xumaynina. Intaa marka laga yimaado, bilayskuna waa hay'adaha had iyo jeer u xil saaran meel waloo la joogaba in nabadda la sugo oo la ilaaliyo. Waxay markaa mudan yihiin wixii xaq ay u leeyihiin in la taageero oo nabadda ay sugayaan lagu taageero meel walay joogaanba, waliba dadka muslimiinta ah iyo ummaddeennaba guud ahaan.
3dii Noofembar sanadkii 1993kii ayaa mar kale dib loo aasaasay ciidamada booliska ee Somaliland, waxaana ay horseed ka ahaayeen nabadgelyo laysku hadlayn karo oo shacabkuna ay aaminaan, taasi oo ay Somaliland ku ammaaneen guud ahaan dunida iyo wadamada ku yaala geeska. Taas waxay u soo mareen marxalado kala duwan oo duruufo adag ay ku shaqaynayeen ciidanka boolisku, laakiin ugu dambeyn waxay ku guulaysteen inay salka u dhigaan nabadgelyo laysku hadlayn karo.
Annaga si fiican bay noola shaqeeyaan, shacabka si fiican bay ula shaqeeyaan. Maalin kasta culayska ugu badan ee dalkan ka jira wuxuu ku dhacaa bilayska. Maalin walba khilaaf baa taagan, maalin walba dhibaataa taagan. Dhibaatadaa iyagaa ku dhinta, iyagaa ku dhaawacma, iyagaa xalliya, iyagaa soo qabta, iyagaa maxkamadda keena, iyagaa intaasoo shaqaaba iyagaa haya. Bilays haddii aanay dowladdu bilays lahayn oon bilays jirin, dowlad la-aan bay ahaan lahayd. Wax Ilaahay bixiyo oo uu arladan keena dowladnimada ugu qiimo badan. Dowladnimaduna tiirar bay ku taagan tahay, tiirarkaasuu ka yahay ka koobaad iyo ka labaad.
Bulshadan Somaliland halbowlaheeda amba dhidibaday ku taagan tahay waxaa kow ka ah biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo marxalado kala duwan soo maray. Haddana bulshada markaad eegto amnigeeda cidda sugta ee habeen iyo maalin duruuf kastoo adag ay u soo martaa waa booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay idamkiisa ha noqdaan kuwii guuleysta ee horumar gaadha ee qarankeennan sumadihiisa koobaad noqda. Sidaynu wada ognahay, bulshadeenna wuxuu ugu jiraa tiirka koobaad biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay markaad eegto kol noqdaan oday, kol ay noqdaan xaakin, kol ay noqdaan cashuur qaade, kol ay noqdaan hooyada bulshada Somaliland. Intaasoo marxaladoodba way buuxiyeen biliiska Somaliland. Dhaqanku sidiisaba wasaaradda arrimaha guduhu ka tirsan yahay, biliiskuna wasaaradda arrimaha guduhu ka tirsan yahay. Shaqo wadaag baanu leenahay, xoogaal baananu nahay. Markaa bulshada Somaliland meeshay ku seexato ee ay ku dhaadataa waa booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu leenahay bulshada kale Somalilandna, qurba iyo dibad, qurqaljoog iyo qurba joogba, waa inaynu dad biliiskeenna ilaashanaa iyo qarannimadeenna. Runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa hoggaanka booliiska oo taliyaha booliiska u horeeyo, siday dalka habeen iyo maalinba ugu shaqeeyaan, isaga iyo saraakiishiisa iyo booliiskiisuba. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay guud ahaan iyo gaar ahaanba aynu ciidamadeena qaranka oo u horeeyo biliisku amnigu aan la shaqeyno, waayo biliisku waa hooyo. Hooyadu caruurta iyo guriga iyadaa ka mas-uula, halkaasay ugu jiraano waa hooyo. Biliisku waa hooyo, waayo duruuf kasta oo ay qabaan dalka bulshada Somaliland iyagaa ka u hooye ah. Waad ogtihiin hadda intaynu hurudno iyagaa inoo shaqeeya, intaynu soo jeedno iyagaa inoo shaqeeya, intaynu danaha gaarkaynu leenahay qabsanana iyagaa inoo shaqeeya. Intaasoo dhan waxay heegan u yihiin dalkooda iyo dadkooda, noloshooda duruufeed. Innagoo aan dowlad la ictiraafay ahayna waynu ogtihiin xaaladooda. Marka waxaan leeyahay bulshada Somaliland, booliiskeenna, qarankeenna intaba aynu u soo jeedno. Waananu mahad celinayaa jananka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Intii uu xilka qabtayna wax badan baa u kordhay baan isleeyahay biliiska oo la taaban karo.
Boliisku waa udubdhexaadka guriga Soomaaliga, aqal Soomaaliga marka la dhisayo udubka haya waxaa la yidhaha udubdhexaad. Haddaan udubkaasu jirin guri dhismayaa ma jiro. Rarada oo dhan iyo wax laala wixii qalab ee guriga lagu dhisayo udubka hayaa udubdhexaad baa la yidhaha. Booliisku markii lasoo galay dalka ee la xoreeyey, baahida koowaad ee la qabay waa boliis. Dhinaca nabadgelyada ilaa iminka booliisku waa tiirka koowaad ee gacanta ku haya. Haddii meel rabshad ka dhacdo iyo haddii ay tahay magaalooyinka gudahoodaba waa booliiska. Wax laala wixii dhiba ee soo dirsa ee la arko cidda u degdega oo u qaabilsan waa booliiska.
Qof baa laga soo qaadayaa banaanka, qofka mas-uuliyadda koobaad maxay saaranta booliiska? Waa inuu caddeeyaa booliisku qofkan wuxuu u dhintay. Xeelaanintuu tegayaa, wuxuu ka soo qaadanayaa warqadii, dabadeedna investigation buu sameynayaa, dabeedna waxa iyagu ay soo saaraan ba ayaa lagu wada qancaya, la qaadanaya, dhakhtarkuu geenaya, dhakhtarka xaqiijinaya muxuu u dhintay qofkani. Marka dee shaqa runtii aad ballaaran weeyaan. Maalin dhaweed anagoo safara, taliyaha intuu la soo hadlay taliyaha qaybta, nin gacan ku dhiigloo Buuhoodle laba nin ku dilay ya isagoo shiciba basaaran bay qabteen booliisku. Booliiskii yaa usoo sheegay, siday kusoo ogaadeen, sidaa loo qabtay. Isna isagoo aan karkarin buu markuu arkay booliiska si fiican isaga raacay, wax dagaalana mau sameynin. Waxaan aada isu weydiin jiray markaan maayarka ahayn, gaadiidka booliisku maxay la baaba'aan markaba la burburaan? Aada runtii ugumaan qanci jirin markaan shacab ka midka ahaa, laakiin marka xilka qabtay waxaan ogaaday gaarigan waa operational weeyaan. Wuxuu eryanaya gacan ku dhiigle, wuxuu eryanayaa nin rasaas la dhacaya. Marka goob kasta iyo jar kasta iyo bohol kasta wuu ka tuuraya si uu qofkaa u qabto, weliba isagoo ammaan inuu gacanta ku keeno.
Dhufaysyada loo qotiyo dagaalo hadday dhacaan la dhaawaco nabaadayada. Dhufaysyada loo qotiyo dagaalo hadday dhacaan la dhaawaco nabaadayada. Halyeygay ku dhaadatee dhiigiyo xinjirtow quba annagu naga dhashaa. Halyeygay ku dhaadatee dhiigiyo xinjirtow quba annagu naga dhashaa. Alloo waan ku dhaadanaa, alloo waanu dhaxalsanaa, alloo waanu dhimanaynaa dhulka Somaliland, alloo noo dhowr alloo.
Dib u casriyeynta habka diiwaangelinta saldhigyada ayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland uu horumar ka sameeyey, iyagoo la jaan qaadaya hanaanka wadamada horumaray ee adduunka. Taasina waxa ay ka qayb qaadanaysaa howlaha ay hayaan inay si habsami leh u socdaan, iyagoo u hagarbaxaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay habeen iyo maalinba nabadgelyo ugu naaloon lahaayeen.
Waxaan godcurkiyo caddada inaan gama u diide waxaan.
Ciidanka booliska ee Somaliland waa dayrka dalkan iyo dadkan, waxaana ay salka u dhigeen nabad xasisha oo Somaliland ka hirgasha. Si haddaba ay taasi u waarto oo carqaladaanay ugu hor iman, ciidamada booliska ee Somaliland waxay goor kasta iyo goob kasta heegan ugu jiraan sidii ay usoo qaban lahaayeen mukhaadaraadka kala duwan ee aan sharciga ahayn ee gudaha Somaliland soo galaa. Waxaana ay sanad kasta qabtaan mukhaadaraadkii ugu badnaa oo ay ka mid yihiin xashiishad, khamri iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee maanka dooriya.
Sharaf iyo ammaan.
Geed xashiishada waxaa ka howlgalay ciidanka wardoonka oo geedkaa ka howlgalay. Waxaan la kaashanay ciidanka saldhigay la kaashadeen, kusoo guuleysanaa geedkii Oon u xaqiijinay xashid yahay. Geedkan waxaa laga beeray guri la kireeyey oo dad shacbi waxaan aan aqoon lahayn ku yaallo.
Maanta waxaan ummadda Somaliland u soo bandhigaynaa khamriga halkaa horteenna yaalla iyo baabuurkaas ciidanka booliisku ku soo qabteen buurta Qalax. Tirada khamrigaas oo ka soo gudbay xadka Itoobiya waa 13 kartoon oo isugeyn ay ku jiraan 312 dhalo oo darayjiin, khamriga la yidhaahdo darayjiin, iyo 22 dhalo oo ah biir. Waa guul u soo hoyatay ummadda Somaliland ee la dagaalanta sharci darrada. Xeerka law number 21 ama xeerka lambarkiisu yahay 21 ee ka soo baxay golayaasha qaranka Somaliland baa mamnuucaya isticmaalka, cabbidda, ka ganacsiga iyo haysashada khamriga. Isagoo boliisku taa fulinaya oo shaqadiisu tahay socodsiinta shuruucda qaranka, khamrigaa kootarabaanka ee sharci darradaa bay soo qabteen. Waxaana laga hortegey khatar ummadda Somaliland mukhaadaraad la gelinayey naftooda iyo dhaqankooda oo intuba mamnuuc ka ah, kitaabka Ilaahay mamnuucay, xeerarka qarankuna diidan yihiin.
Gaadhigaa Noohada ah oo sida qamrigaa intaa la egee buuxa, qamrigaasoo tiradiisu dhan tahay 888 litir oo marka loo kartooneeyana noqonaya 37 kartoon, marka la foosteeyana noqonaya afar foostiyo 88 litir, kaasoo loogu tala jiray in lagu aafeeyo bulshada Somaliland.
Muqaadaraadka loo yaqaano xashiishadda ee tirada badan, marka hore bulshada waxaanu sheegaynaa waa 5 jawaan, marka la kiilooyeyana waxay noqonaysaa 295 kiilo. Waa xashiishkii, xashiishadii ugu badnayd ee la qabto halkan laga qabto. Waa mid ku filan Somaliland dadka ku noolba in lagu halaago oo lagu baabi'iyo. Musiibadaas iyo dhibaatada intaa leeg ee dalka iyo dadka ku nool loogu soo talagalay waxaa ku guulaystay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda ku nool Hargeysa, uga digayaa khatarta ay leedahay xashiishaddu. Qofka bartaama daayo, xanuunka laga qaado lagama bogsado. Dalkaa iyo dadkaas iyo dalkaasina waa jiil ahaan way ku baaba'aan. Waxaan leenahay bulshada waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, culimaaudiinkeeda, xaajaqaadkeeda, in allaale intii Ilaahay ka baqaysaa, waxaan ka codsanaynaa inay buluuska gacan siiyaan oo buluuska la shaqeeyaan oo masiibada xashiishadda ee aan hore dalkeenna loogu oqoonin ee jiilkeenna hadda kacaya lagu baabi'inayo in aynu ka hawlgalno sidii aynu dalkeenna ugala dagaalami lahayn.
Iyagoo ka duulaya marba baahida nabadgelyo ee ay Somaliland qabtay ayaa waxa ay ku guulaysteen walaalaynta iyo isku soo dhoweynta shacabka reer Somaliland, iyaga oo ka ilaalinaya cid kasta oo fadqalala ka dhex samaynaysa. Taasina waxa ay horseed u noqotay inay Jamhuuriyadda Somaliland noqoto meelaha ugu nabadgelyada badan Geeska Afrika.
Waxa weeye boliisku waa qacmaha xukuumadda. Wax kasta iyo tallaabo kastoo aanu qaadayno noo fuli mayso haddaan ciidanka boliisku naga taakulaynin. Waxaanu aada ugu ammaanaynaa howlgallada ay had iyo goor mar walba heegan noogu yihiin inay nala galaan. Waxaanu ku ammaanaynaa shaqada ay u hayaan qaranka, gaar ahaan gobolka Maroodijeex kaalinta ay kaga jiraan nabadgelyadooda aad bay ugu ammaanan yihiin. Gobollada oo dhanna way ka wada howlgalaan ilaa koone to koone. Had iyo goor mahmaah bay leeyihin boliiska la idhaha, boliisku waa saaxiibka dadweynaha. Adiga inankaagu haddaad isqabsataan waa cidda idin dhex gelaysa. Labada qof ee isku xigaa markay isqabtaan, cidda u saaxiibay dhex gelaysa kala qabanaysaa waa boliiska. Ka gardarna cidda xidhaysa waa boliiska. Daalinka cidda naga qabanaysa waa boliiska. Goor walba cidda inoo soo jooga waa boliiska. Waxaan leeyahay boliiska Ilaahay baa miisaanka xasanaadka idiin saari doona shaqada nabadgelyada u haysaan. Abaalkiinu waa wanaag, wanaagun baanu idinku abaalgudi doonaa insha Allah. Ifka haddaa ku wadaana aakhira helaysaan. Waxaanu leenahay idina kaalintiina hagabina, halkaa kasii wada.
Booliskuna waa saaxiibka dadweynaha. Dhammaan markaan ka waramo Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka aan joogo Horjoogaha ka ahay si wanaagsan oo dhow oo edeb leh oo ixtiraam leh ayay booliska iyo dadweynaha gobolka Awdalba wada shaqeeyaan, oy nabadgelyada u wada ilaaliyaan. Wixii soo kordhana si wada jira oo mutadaawacnimo ah oo qarannimo ku jirto ayay u wada qabtaan. Booliskuna dadkooga waa u naxaan, dadkuna iyo dadweynuhuna waa ixtiraamaan sharciga iyo nabadgelyada ay ilaalinayaan boolisku.
Mas-uuliyadda anigu aan hayaan maayarka ku ahay, xilka koowaad iyo mas-uuliyadda koowaad ee aniga ay saareen waxa weeyaan waa mas-uuliyad, waa amniga iyo nabadgelyada inaan kala shaqeeyo booliiska. Sidaa awgeed iyagoo hawl ballaaran ay hayaan, shaqadooduna ay aada u badan tahay, shaqo aan laga harsanin oo aan laga rawaxin oo 24-ka saacadoodba shaqo la qabta ay yihiin ciidanka booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil. Waxaan odhan karaa waa mas-uuliyad guud ama mas-uuliyad wadareed ee bulshada iyo ka dhexaysa iyo ciidanka booliiska. Marka dee shaqo weyn bay inoo qabtaan booliisku.
30kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa ciidamada booliska ee Somaliland waxay sameynayeen islamarkaasina ay qaadayeen tallaabooyin horumar leh, kuwaasi oo ay ku kobcinayaan dhinacyada kala duwan ee ciidanka booliska.
Ummadnimadu waa deeq, waa deeq Ilaahay. Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf. Ciidannimadu waa door.
Biilaysnimadu waa dayr, dayran iyo xijaabana.
Kolley horumarka ciidanka biliisku sameeyey maanta wax lasoo koobi karo maaha. Wax dee la odhan karo intaa iyo intaas weeyaan maahe. Horumarka ciidanka biliisku sameeyey waxay la tallaabsanayay horumarka bulshada iyo Somaliland ay samaysay ayuu la tallaabsanayay. Horumarkaasi gaariba ciidanka biliiskuna uu ka bilaabay isagoo hal gaari waday luga, lugtii uu ka bilaabay ayuu ku dhamays ayaa maanta soo gaadhsiisay in meel kasta oo ay joogaan gaadiidka iyo isgaadhsiinta casriga ay ku shaqaystaan oo ay ku howlgalaan, ummaddana ugu adeegaan. Kolkaa mid la koobi karo taasi ma ahe, bulshada jaanqaadkeedunbuu la socday horumarka biliisku sameynaya. Sidaas fooqyada looga dhisay magaaladu isaguna uu sii dhismaayo heer sare u gaadhay.
Ciidanka booliisku intii uu aasaasnaa muxuu horumar sameeyey? Intaad idinku ogtiin baan ka ogahay, sababtoo ah wax qarsoomi kara iyo wax laga been sheegi kara iyo maaha. Booliisku halkuu ka soo asaaskiisii, halkii laga soo bilaabayna ee ummadda Somaliland oo dhan baa og. Booliisku ku dhawaaqidii Somaliland kadib meel siro ka soo bilaabmay, halka uu iminka marayana dee mujtamaca Somaliland iyo Soomaalida kale iyo caalamku uu ogyahayo. Waa ciidankaa dhisan, tababar ahaan dhisan, gaadiid ahaan dhisan, maamul ahaan dhisan, ee ku filan shaqadiisa ama ka badanba.
Haddii la eego dhinaca horumarka, cashuurta ka soo qaad iyo wala wax horumar la sameynayo, cidda suuro gelisaa ee meel marisaa waa boliiska. Boliiska la-aantii waxba ma socdaan. Waxaan u arkaa boliisku ilaa iyo 93 intii aynu soo galay dalka ee la unkay ciidanka booliiska, maalinba maanta ka dambeysa inuu soo hana qaadayay.
Oo soo kordhaysay tirada iyo tayada labadaba iyo waxqabadka. Maanta booliisku waa boliis tayeysan. Weliba waxaan qabaa intii taliyahani gacanta ku qabtay inuu boliisku aada u hana qaaday ayaan aaminsanay.
Waxay boliisku usoo dhabar adeegeen oo ay kasoo shaqeeyeen xaalado aada u kala duwan iyo duruufo aada u kala duwan. Marka maanta waxaan odhan karaa dee meesha uu maraya waa meeshii innaga xaggeena marka la eego ugu sarreysay ayaan odhan karnaa. Ma aha halka ku dhamaanaysay, laakiin marka la eego waa wuxuu kusoo shaqeeyey isagoo bilaa dareysa, isagoo aan qoriga aanu qaranku lahayn. Waa lasoo qarameeyey, waa la dhisay, tababar baa la siiyey, aqoontiisaa la dhisay. Shaqadan uu qabanaya iyo mas-uuliyaddan uu hayo ummadda waxay tahay iyo wuxuu qaabilsan yahay baa lagu tababaray. Maanta booliiska inoo jooga waa booliiska u leh dulqaad inka garabkiisa qof shicib intuu dilo weliba isaga uu badbaadiya, aanu dilin, xabad ku dhufanin. Marka hadda waxaan odhan karaa meeshii ugu wanaagsaneed ayuu marayaa.
Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysan nabadooda, jecel midowga guushooda, umashxarada sharaftooda, umashxarada sharaftooda, midda aan ka helay weeye. Waxa aan dareen muuqdaa maankiyo.
Waddankayga Somaliland waa wadankii nabadda iyo isjacaylka, waana mucjiso ku taala geeska.
Meeshaas wankeenoo dhan.
Dalkaygu waa waddan madaxdiisa iyo shacabkiisu ay ku midaysan yihiin horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa.
Koobkii murtida qaaday.
Booliska Somaliland waa dadka u soo jeeda nabadda, waa qof u dabran, u dhibran inuu ummaddiisa ilaaliyo, oo markaad u fiirsato ay tahay sakhiraad Ilaahay. Markaa wax badan ood adiga laftaadu aad weydiineyso, su-aasha aad weydiineyso aada u baahan tahay buu u baahan yahay, imkaaniyaadka dhaqaalaha oo in la ilaaliyo mudan yahay muwaadinka booliska ee habeen walba usoo jeeda nabadgelyadaada eed ku seexato. Aan nin lagu seexdo ha seexan, horey ayaa loo yidhi. Marka waxaan leeyahay waxaan u baahannahay bay u baahan yihiin in wax kasta oo ilaalada nabadgelyada iyo adkeynta nidaamka u dhexeeya dadweynaha boolisku kusii adkaanayaba waa u baahan yihiin in loo dadaalo oo laga warhayo ayaan kusoo kordhin lahaa, oo aada looga warhayo weliba. Wayna mutaysteen, wayna mudan yihiin.
Waxaanuu ku talinayaa horta in ciidanku ilaa dul ilaa hoos inay sidaas tababarkooda ku saleeyaan had iyo goor xidhiidhka dadweynaha ay la leeyihiin inay wanaajiyaan, waayo meel kastoo dambi ka dhaco dadweynaa jooga, kay warka ka doonayaana waa dadweynihii weeye. Marka kii ay warkaa ka doonayeen dee xoog kaga heli maayana, waa inay ka samaystaan oo ka helaan oo dadku u soo warramaan oo wixii dhibaatooyin jira iyo meeshii dambi ka dhacayo inay la ilaaliyaan. Biliiskuna inay gartaan dadkan inay shaqaale u yihiin, aanay u cagajuulaynin oo hanjabaad iyo askari baana waan ku xidhayaa iyo iska soo xidhiyo waxyaabaa inay ka ilaaliyaan xadhig. Waxaa ugu daran qofka qof xorriyaddii aad ka qaadayso, xorriyadda ugu qaalisan qofku wuxuu leeyahay, qof aad xorriyaddiisa ka qaadayso haddana lagu leeyahay raali geli, waa wax adag, wax sahlan maaha. Qofka aad xidhayso waa inaad haddana isagoo raalli ah xidhaabaa lagaa doonaya. Marka waa waajibka ugu horreeya biliiska taa saarin taas weeye.
Waxa iyagana aynu u soo jeedinaynaa inay hawshooda si hufan u qabsadaan, taasoo ay kow ka tahay shayga loo yaqaano cadaaladda, oo dee bilayskii siyaabo kala duwan bay u shaqaynayaan. Qaar baa dembi baadhida, qaar baa dadka soo qabanaya. Marka cadaaladdu waa muhiim. Ciidanku inuu cadaalad helo oo cadaalad uu leeyahay waxay keenaysaa kalsoonidii dadka inay kasbadaan oo la yidhaahdo cadaalad bay ku shaqaynayaan, ha lala shaqeeyo. Waxaa kale oo muhiima inuu tababarkiina jiro. Waxaa laga yaabaa qof qalloocan ama gef sameynaya Oo rasaas lagu bajin lahaa ama bud lagu bajin lahaa ama cagta laga toogan lahaa, inay dhacdo dadka qaarkood oo qaldamaya inay wadnaha ka toogtaan, taasina sax maaha. Marka tababarkuna aada iyo aad buu muhiim u yahay inay tababar qabaan. Waxaa kaloo aynu kusii waaninaynaa bilayskana, maadaama dee dhalinyaro loo badan yahay, inay cibaadada Ilaahay iyaguna ku dadaalaan iyo cabsida Alleh, oo ay dad salaadii tukanaya, balwadii iska daynaya, akhlaaqiyaadkoodu aada u wanaagsan yahay. Waxaa kaloo laga doonayaa marka ay qabtaan dadka xumaanta wada, sida kuwa daroogada iyo khamriga iyo, inaan waxba laga qaadanin laaluush iyo lacaga, oo taana ay iska ilaaliyaan. Waxyaabahaasi waxay sugayaan misdaaqiyadooda ama shakhsiyadooday wanaajinayaan kolka laga arkaya cabsi Ilaahay iyo cadaalad iyo tababar iyo dadku ay u danaynayaan. Waxaa dhici doonta markay dadku cabsadaan inay iyaga xaggooda u cararaan oo aan laga sii cararin. Inahaasina waa waxyaabaha laga cawdo booliska, inay iyaguna iska toosiyaan baa muhiima. Dadku kaalinta la gudbanina waxa weeye inay la shaqeeyaan bilayska. Labadaasoo la isla kaashaday waxaa ku sugmaya amnigaa ku sugmaya. Ilaahay baan ka baraya subxaana wa tacaala ummad wanaagsan oo walaalaa inuu inaga dhigo, diintooda iyo nabadoodana ilaashada.
Madaalaha bilayske sharciga u dadaale,
Dadku suu u helo nabadanta guud u hagarbaxa.
Qarannimo ka weyn dahab dunyiyo ka mudan lacag.
Dalweeya naf loo huro loo huro kow daranna laga jiro.
Waxaanahay u diranahaa saaxiibka dadweynaha.
Marka waa taageernaa, waa support garaynaa, waxay dhibaato haddii jiraana waa u sheegnaa, waa la socodsiinaa askarta amankeeda ya shacabka amankooda.
Ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka ayaa waxa ka dhexaysa wada shaqayn iyo is-aaminaad weyn, waxaana ay had iyo jeerba ku soo wargeliyaan cid kasta oo ay u arkaan inay fadqalallo wado nabadgelyada ka dhan ah.
Xidhiidhka ay leeyihiin dadweynaha iyo biliisku waa mid aada iyo aada u wanaagsan, waana mid horumar had iyo jeer keena. Hadda waad ila fadhido, waxa aan moobilka iyo raadiyaaba kaga hadlayay gaari khamri sida oo dadweynuhu iga soo sheegayaan meesha lagula bande wanaag, xadhig xadhigna kasoo anbabaxay oo imika dhegaha ku maqlaysaan lahaa gaadhiga halkaasuu socdaay ku gaadha, oo gaadhi khamri sidoo laanguusa oo madow oo buuxa. Kolkaa haddii aanaan dee ummaddu aanaan xidhiidh lahayn ama ay nala shaqaynahaynin, bulshada ay nagu xidhnayn, ama aan wanaag aanu dadka iyaga ka kasbanay meesha oolin, dee layma soo sheegeen, ya laylamana socodsiiyeen. Waana mid joogto ah. Xalay baa ku xigtay oo gaadiid ka soo dhacay meesha lagu dhaha waddadayna Qalboosh, oo laba gaari waa wala candhameedayaal. Adigu kolkii dambe la hubiyey waxay sideen, in dadweynuhu iisoo sheeganaya halkaa laba gaadhaa socdo noocaas ano gaban weli waxay sidaan oo xidhiidhsan. Kolkaa taasi waxay tahay ummaddu waa ummad wanaagsan, dadku waa dad wanaagsan, dadku waa dad wanaagsan, waa nala shaqeeyaan, horumarkana way ka mid yihiin.
Tanina waxa ay fududaysaa dhacdo kasta oo ka dhan ah nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland inay ciidamada boolisku si dhaqso ah uga howlgalaan.
Waan ku faraxsannahay ciidanka iyaga qaranka sida fiican noogu shaqaynaya, mar walba noo shaqeeya, heeganka noo ah. Waan ku faraxsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saa aad noogu shaqaynaysaan, inaad mar walba noogu shaqaysaan baan doonaynaa.
Ciidanka bilaysku shaqaday hayaan 90% aad baan ugu mahadnaqaynaa. Habeen iyo maalin midna dhib ma aragno. Dumarka ama qumadda jaraa habeenkii ay xooluhu ku badan yihiin way seexdaan, keligood bay seexdaan, waana iga run. Wax ashahaato oo ay arkaan oo dhibihi ma jirto. Habeen iyo maalin waanu joognaa, subaxaanu nimaadnaa saq dhexe, habeenkii baanu u hoyanaa haddaanu doonno, cidladaasaanu seexannaa. Ilaahay baa mahadle. Dowladdayada iyo calankayaga iyo ciidankayaga iyo calankayagaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Amni wanaagsanna waanu haysanaa iyo nabadgelyo.
Laakiin goor walba wixii aanu dareenno, meeshay doontaan ugu qabsatay, ciidanka biliiska maanu mar walba u tagnaa. Meeshay doontaan ugu qabsatay, wixii la dareemo ciidanka biliiska markaaba Waa lagu qabanaya arrintii waad u baahnayd, markii waa lagu qabanaya.
Maanta bishu tahay 26, maalintii laga qaaday moobilkana 20-kii bisha ahayd. Waxaan moobilkii soo baahiyey oo soo faafiyey ciidanka booliska Somaliland. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo moobilkaygi oona islahayn waad helaysaa saa kaga qusay, haddana de maanta aan helay, alxamdulilah. Ciidankaanaan u mahad celinaya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidanka booliska Somaliland. Bulshadana waxaan leeyahay ciidanka booliska ku xidhnaada, oo markay arrimahaasoo kale idinla soo darsaan, maxaan dhahayay, booliskiina ku xidhnaada. Waayo sababta aanu manaan soo dacweyn, dacwadna maan soo gudbinin, sidaasaan ku daayay. Haddana anigoon dacwadna soo gudbin, haddana moobilkaygii laysoo helay oo laysoo intaa iisoo dadaalay, dadaalka ii bixiyeen, intaasoo dhan dadaalka ii bixinayeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad baad mahadsantihiin, shaqo fiican baad haysaana, shaqadiina bartaa kasii wadiyay dadaalkiina.
Xiriirka booliiska iyo dadweynuhu, haddii aan booliisku wanaajinin xiriirkaa dadweynaha, oo marka dadweynuhu soo dacwoonayaan, ilan waxaa loo sameeyey dhaldhigii dadka in u soo dacwoodaan oo arrimaha dhibaatooyinka dhexdooda ah lagu xaliyo, wixii maxkamad u gudbiya maxkamadda loo gudbiyo, wixii kale booliisku si gaab u dhameyn karaan loo dhameeyo. Taas waa taa. Iyo mar kale booliiska u soo baahdaan dadku, waxay u yimaadaan in ay war muhiima dhacdo ama dembiile dembi kale ogyihiin ama dhacdo kale ay kuu sheegayaan, ay war ku wadaan. Haddii aanan labadaa jeerba aanan ciidankii si wanaagsan u soo dhaweynin oo dadkii markay dacwadii qabaan aad dacwadoodii degdeg dadkii aan loo hirgelin oo wax loogu qabanin oo weji fiican la tusin, waxaa laga yaabaa dadku inay kuusoo dacwadii kuusoo dacwoodin waayaan oo si dembi ay ku dacwoo oo niyadba fiican ayna ku haynin. Laakiin marka ay og yihiin in si fiican wax loogu qabanayo oo ciidankii diyaar u yahay, waxa weeyaan si wanaagsan bay kugu imanayaan, adigana actionkaaga bay eegayaan. Information markay war markay ku wadaanna, haddii aanad si wanaagsan uga dhegaysanin oo markaa ninkaa loo warramayaay una warkaa ninka booliiska loo warramaya una warkaa dadkaa si fiican u dhuuxin, dadku waxay odhanayaan warkii ninkaa nin way niyajabayaan dadku. Haddaba runtii waxaa la sameeyey ciidanku tababaro kala gedisan ayuu mar walba soo qaadanayay, ayuu qaataa si loo wareeji, si loo hormariyo, yacni hore muxuu ahaayeen la shaqaynta dadka oo xiriirka dadweynaha iyo boolisku ay soo wanaagsanaadaan. Tababar iyo had iyo jeera la siiya ciidanka ku ka cusub oo bilowgiya ka shaqeeyo oo mar walba loogu celinayo shaqadii, ma garanaysaa. Waxaa ku soo kordha ciidanka waxyaabo badan oo kala gedisan, waayo horumar baa la gaarayaa, bulshadu horumar bay gaaraysaa. Horumarkaasna dhibaatadiisa iyo wanaaggiisa labada uu leeyahay.
Horta boolisku waa kuma? Boolisku marka koobaad waajibaaduu leeyahay. Waajibaadkiisa koobaad waxaa weeye, boolisku wuxuu ka mas-uul yahay marka koobaad amniga gudaha ayuu boolisku ilaaliyaha koobaad ka yahay. Marka labaadna, haddii loo baahdo cadow dabaddii hadduu soo weeraro dalka, ciidanka hubaysan ee milatariga ah ee waajibaadkiisu yahay dalka inuu difaaco ayuu ka barbar dagaalamaya. Boolisku kow waa ilaaliyaha nafta, maalka, sharafta muwaadiniinta iyo ajaanibka kale ee dalka sida sharciga u jooga. Boolisku naftuu ilaalinaya oo dadkaasu intaa ay hurdaan ee ay shaqaysanayaan ee ay cibaadaysanayaan ee ay howlaha qof waliba hawshiisa gaarkaa ku fogan yahay, isagu wuxuu ilaalinayaa qofkaa inaanay dhibi soo gaadhin ayuu u taagan yahay. Waxaa kaloo ilaalinayaa maalkiisa, oo haddii hantidiisa sidaa loo eego waa ka daba tegaya, tallaabuu ka qaadaya. Sharafta Qofkaasuu ilaalinaya dhinac kasta, haddii la caayo, haddii inanta dhibaato kale laysilaa gaadhsiiya, dumarka laysilaa gaadhsiiya, haddii qofka noocu doona ahaado wuu ilaalinaya. Dadka kale ajaanibka dalka ku nool sidaas leeg buu ilaalinaya. Boolisku waa ilaaliyaha dastuurka iyo socodsiiyaha xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamiga ah. Boolisku isagoo qodobka ku aasaasan yahay la yaqaano dastuurka ayuu ilaaliyaa, xeerarka kale ka farcama ayuu ilaaliyaa, kuwa caalamiga ah buu ilaaliyaa. Sidaa daraaddeed boolisku waa socodsiiyaha shuruucda dalka. For example, wasaaradda maaliyadda ciidan baa la shaqeeya, waa ciidanka cashuuraha qaada turbataariyada. Ciidan wasaaradda gaadiidka ciidan baa la shaqeeya, waa ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Wasaarad kasta ciidanku wuu la shaqeeyaa, maxkamadii buu la shaqeeyaa, xeeraalintii buu la shaqeeyaa, komishinadii oo dhan buu la shaqeeya, komishinka qaranku kow ka yahay, safaaradii oo dhan buu ilaaliyaa, wax alle waxa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga oo dhan buu ilaaliyaa, bangiyadii buu ilaaliyaa, meelaha waaweyn dhaqaalaha privateka ah, for example sida Telesom iyo Somtel iyo Dahabshiil ee dhaqaalaha waddanka ayuu ilaaliyaa. Sidaa daraaddeed boolisku waa socodsiiyaha sharciga iyo ilaaliyaha dastuurka, isagoo aan cidna uga habranayn waddada sharcigaana u maraya. Boolisku waa ka hortagaha iyo ka dabatagaha noocyada dunuubta, isagaa ka hortaga, isagaa ka dabataga, isagaa waxa markaa jooga xalliya. Boolisku waa ilaaliyaha deegaanka iyo duurjoogta dalka. Deegaanka meel kastood aragto, tuulo kastood tagto, boolis baad ugu tegeysa. Ugaadhuu ilaaliyaa, dhirtuu ilaaliyaa. Boolisku waa ilaaliyaha dhammaan halbowlayaasha qaranka sida dekedaha, madaarada, xuduudaha iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Xuduudaha boolisku isagaa ilaaliya, eerboornada wixii kasoo degaya isagaa ilaaliya, xadadka kale imka sida Wajaal iyo Lawyacadda iyo Saylac wixii kasoo degi karo isagaa ilaaliya, dekedaha isagaa ilaaliya. Wax kasta oo la islaa soo dejiya boolisku tallaabo tallaabo ayuu la socdaa uguna dhex jira. Boolisku waxaan odhan karaa dhiigga qofka bini-aadmigaa ku jira ayuu in yaru jiraa. Waa cidda qura ee 24-ka saac shaqaysa boolisku. Qofka bini-aadmiga oo dhamme wuu nastaa. Booliska haddaad saddexda habeenimo lugayso waad arkaysaa, ama isagoo hadlayaad dhegaysanaysaa. Haddaad labada duhurnimo lugaysana waad arkaysaa, ama isagoo hadlayaad dhegaysanaysaa. Waa cidda qura ee 24-ka saac shaqaysa ee u diyaara inay wax soo dhacaan u diyaara. Waxaa intaa dheer inuu dembiilayaasha cadaaladda horgeeyo, isagoo kiiskii dhisay oo si cadaalada u dhisay oo dadaalay oo wax alla waxaa qofki wixii uu galay inuu cadaaladda xeeraalinta iyo maxkamadda awoodda le horgeeyo ayaa u dheer. Waajibaadada booliska anigoo aan tirin karayn inahaas baan kusoo koobaya. Waxaa intaa raaca boolisku markuu caynkaa yahay maxaa dhinac socota? Waa la dilayaa, waa la naafaynayaa, waa la dhaawacayaa, isagoo shaqadii qaranka haya oo dadkii u shaqaynaya ayaa haddana shaqadaa uu hayo awgeed. Maaha macnaheedu dadkiisu inuu necab yahay, maaha macnaheedu dadkiisu inuu ogaanu leynayo, maaha macnihiisu inay dilalkaas dhib ay ugu dhacayaan si badheedha inta badan, laakiin shaqada ay hayaanee adag awgeed ayaa keenta arrimaha noocaasa. Sanadkan oo keliya dhimasho ka badan 16 qof ayaa ku dhacday iyagoo shaqadii qaranka haya oo ay bulshada kaga timi. Waxaa ku dhacay dhaawac ka badan 100 iyo dhowr iyo 40 qof ayaa ku dhacay oo xabad iyo faash iyo dakhar inta udhaxaysa, oo qaar naafoobeen, oo qaar nabare yarar yihiin, oo qaar dhexdhexaad yihiin, oo qaar indhabeeleen, ay qaar dhabarka naafo ka noqdeen, oo qaar aanay kaadida ceshan karayn. Waa runtay waxaan idiin sheegaya, waa wax cad oo markhaati yale. Waxaana keenayaa bulshada 95% booliska waa la saaxiib, laakiin shaqadan ay hayaana kulul awgeed ayaa sababaysa arrimaha noocaas. Waxaa dhinac socda inuu haddana dadka ilaaliyo oo uu si wanaagsan ula macaamilo oo uu la ciyaaro oo uu qanciyo, oo hadduu eedeysanan yahay, hadduu waxaan leeyahay dhibano yahay oo uu saldhigga yimaado inuu soo dhoweeyo Inuu maaragtay si akhlaaq leh u qaabilo, inuu kiiskiisi cadaalad ugu baadho. Hadduu eedeysane yaho xorriyadda laga qaadana, inuu meel nadiifa ku xidho, inuu waalidkiisa tuso, inaanu ku muddo dhaafin, inuu hadduu xanuunsada dhakhtar u keeno, in waxaasoo dhan ba haddana ayaa booliska ku waajiba. Wuxuu ku khasban yahay inuu xidhiidhka dadweynaha ka dhexeeya wanaajiyo. Waa customer. Ninka dukaanka le haddaanu customerkiisa hagaajin, ma soconayso macmiishiisu. Waa saasoo kale boolisku. Wax kasta waxay kaga xidhan yihiin dadweynaha. Waanan ku adkaynaya kelmadda aan dhexgeliya booliska inay dadweynaha si wanaagsan ula macaamilaan. Marka iyadoo dhibaatadaas ku dhacaysa ayuu haddana boolisku wuxuu ku khasban yahay inuu dadweynaha si wanaagsan ula macaamilo. Boolisku wuxuu ku khasban yahay si uu waxaasoo dhan uga badbaado, uu sharcigaa iyo dastuurkaa u ilaaliyo, oo uu waajibaadadiisa faraha badan le u guto, oo uu maaragtay dhibaatooyinkaa dilalkaa iyo dhibaatooyinkaa dhacaya ay yaraadaan, oo booliska dadka uu si wanaagsan oo akhlaaq leh ula macaamilo, shaqadiisa u wanaagsanaato. Waa inuu xeerar raaco. Xeerarka dastuurka ka soo faafay ee xeerarka booliska ah waa inuu raaco, ee isna waajibaadkiisa qeexaya, isna wuxuu dadweynuhu xaq ugu leeyihiin qeexaya, waa inuu raaco. Iyadoo sidaasoo dhami jirto oo boolisku waajibaadada cadcad leeyahay oo 24 saac ka shaqeeya uu yahay, oo dhibaato dil iyo dhaawac iyo naafa ku imanaysa isagoo waajibaadkiisa gudanaya, oo haddana uu ku khasban yahay inuu bulshada si wanaagsan ula macaamilo oo uu dadka si wanaagsan oo akhlaaq leh ula macaamilo, si taas u hirgashana uu xeerarka dastuurka ka soo faafaya boolisku leeyahay raaco oo uu ku dhaqmo, ayaa haddana waxaa dhacaysa khaladaad fara badan uu boolisku galo oo dil leh oo dhibaatooyin kale leh oo ay shaqadan uu hayo kululi khasbayso. Si aanu taa u saxno, waxaanu horgeynaa cid kastoo arrimaha ku kacda shuruucda iyo cadaaladda iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha dalka u yaallaanu horgeynaa. Markaan soo ururiyo, waxaan odhan karaa boolisku wuxuu ku taagan yahay la macaamilka bulshada. Wuxuu dunuubta kaga hortagaa la macaamilka bulshada, la macaamilka wanaagsan ee bulshada. Wuxuu cadowga ku ogaan karaa noocu doonaha ahaadee siduu bulshada ula macaamilo ayuu cadowga ku ogaan karaa, dunuubta uga hortegi karaa, shaqo u qaban karaa. Siduu sida wanaagsan ee uu bulshada ula macaamilo ayuu waxaas o dhan ku heli karaa, sababtoo ah bulshadu warka ka helaya, bulshadu warka ku helaya. Waxaanu ku dadaalaa inuu booliska iyo bulshada aanu aada isugu xidhno oo dhibaatooyinka dhacana aanu xalino, aanu aada isugu xidhno. Waxaan odhan karaa maanta meeshii ugu wanaagsanayd, iyagoo intaa wax dhacaya, haddana meeshii ugu wanaagsan shaqaduna keenayso, meeshii ugu wanaagsanayd buu maraya. Boolisku waa tiirka muhiimkaa ee nabadda dalka u taagan ee uu dalku ku dhisan yahay. Marka dhaqaalaha iyo maaragtay ciidamada kale iyo laga yimaado la macaamilka dadkuna, waxaan odhan karaa maanta meeshii wanaagsanayd buu maraya. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu kasii wanaagsanaado. Booliskana waxaan ku adkaynayaa inay amni shaqooyinkoodana sii xejiyaan, ilaaliyaan, dhexda guntiga dhiisha iskaga dhigaan, dadweynena si wanaagsan ula macaamilaan.
Haddaba sidee ayuu u shaqeeyaa booliiska bulshadu? Sida uu u shaqeeyo booliiska bulshadu, bal aan ku bilowno tusaale ahaan. Magaaladan dhalinyaradu waxay habeenadii seexdaan beerta dadweynaha ee lagu nasto. Dadka xaafaddu ma dareemaan ammaan inay ku dhex maraan beertani xilliyada mugdiga ah. Dhibaatadan laguma xalin karo xadhig oo keliya iyo in loola macaamilo qaab faldambiyeed oo kale, balse saraakiisha booliiska bulshadu waxay kulamo wacyigelineed u qabanayaan mas-uuliyiinta degmada, haldoorka waalidiinta, culimaaudiinka, mactooyada iyo macallimiinta kooxaha kubadda cagta iyo maamulayaasha dugsiyada, si ay si wadajir ah dhalinyarada xaafadeedka uga wacyigeliyaan cabsigelinta bulshada, una soo sheegaan dadka wada khalkhalgelinta amniga, iyagoo macallimiintuna xilliga ay ardayda fasalada dugsiyada ku jiraan uga wacyigelin karaa inay soo sheegaan da'yarta xaafadahooda falalka amni darro ka wada amaba se cabsi gelinaya. Booliiska bulshadu macnaheedu waa dhisidda iskaashiga kalsoonida booliiska iyo shacabka, iyagoo iska kaashanaya ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada. Sidoo kalena xaafad kasta oo magaalooyinka Somaliland ka sameeyey booliiska bulshada, kaasi oo si dhow ula shaqayn doona shacabka deegaanka. Haddaba muwaadin, haddii aad wax xabashaha qabtid ama aad aragtid cid faldambiye lugta kula jirta, fadlan la soo xidhiidh xafiiska isku xidhka booliiska ee bulshada, adigoo kala soo xidhiidhi kara ciwaanada iyo teleefanada shaashada idinka muuqda. Muwaadin, badbaadi naftaada iyo nafaha dadka deegaankaaga oo si joogtaa ugu xidhnow booliiska bulshada, lana saaxiib booliiska kuu adeegaya.
Allow noo dhowr, allow, allow waan ku dhaadanaa, Alloo waanu dhaxalsanaa, alloo waanu dhimanaynaa dhulka Somaliland, alloo.